Waxaannu xusuusinaynaa in abaartii dib loogu dhigay doorashada darteed ee dalkeenna ka taagnayd ay weli halkeedii ka sii jirto, way weliba sii xumaatay oo intii hore ku xumaatay. Sidaa daraaddeedna waxaannu kula dardaarmaynaa ummadda Somaliland, gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaanba, dowladda iyo shicibba, in cid waliba in ay arrintaa ogaato oo ay wixii ay ka qaban karto ee gargaara ay la joogto ay la soo gaadho. Waxaannu kula dardaarmaynaa in laga howlgalo sidii maalintaa la go'aamiyey ay u qabsoomi lahayd doorashadu. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid sidii kuwii hore Somaliland laga bartay si wanaagsan oo qabo oo nabada ku dhammaata. Ugu dambayntii, ka tegi mayne, maantaannu qabannay shirka, waa 8-dii Maaj. Waxaa dabaaldegaya dumarka caalamka oo dhan, kuweennuna waa ka mida. Waxaan leenahay idilkiinba hambalyo iyo sanadkan kiisa kaleoo ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu halkan anoo ku hadlaya afka abwaaninta halkan fadhiya uga ducaynaya guud ahaanba fanaaniinta iyo bahda saxaafadda, ciddii xanuunsanaysa ee jiiftee sariir saaran in Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u kordhiya. Waa runtii Xasan Ganaye iyo ummaddeenna iyo inkastoo islaamo xanuunsanaysaba in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu leenahay Somaliland isu tanaasul iyo talo wanaagsan oo odayaal ayay ku meel martay, maantana ay ku guulaysan doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa sharaf u ahayd inay martigeliso golaha abwaanada mustambeed ee Somaliland oo muddo fara badanba kusoo mashquulsanaa iminka sidii xilkii saaraaya mas-uulnimo iyagu isdireen in ay soo gebagabeeyaan oo qaybtii koowaad ee hawsha ay qabanayeen maanta bal inooga sheegaan wixii halkay ku gebagabeeyeen, halkay martay, sababtii keentay inay dhaqaaqaan. Runtiina Somaliland waxa ay kaga duwantahay ummadda inteeda kale, waxa ay ku soo badbaaday, waxa ay ku soo jirtay, waxay ahayd ismaqalka, isfahanka, wadatashiga, kala dambeynta. Waxaanay tani caddaysay mar labaad halka ay abwaaniinta qaranku ka taagan yihiin ummadda Somaliland. Tiibaa aynu maanta ka wada hadlaynaa. Xarunta dhaqanka Hargeysa mar labaad way u mahad celinaysaa abwaanada, laakiin waxay caddaynaysaa oo ay maaragtay aad ugu faraxsan tahay inay abwaanadu heleen inay samaystaan codkoodii oo codkoodii gaadhsiiyaan ummadda. Waxay ahayd wax loo baahan yahay. Mar horaa lagu kaftamo layidhi waa markii koowaad abwaanadu ay ka tala bixiyaan ayaa arrimaha qaarkood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanay noqotay in guul laga gaadhay taladii ay iyagu ay istireen. Tii baynu maanta halkan wada joognaa, tii bay halkan marti ugu tihiin. Maaha xarunta dhaqanka Hargeysa ee abwaaniinta idin marti ugu tihiin. Iyagaa idin sheegi doona wixii ay idinku yeedheen, iyagaa idinkala hadli doonaa halkay u socdaan. Aniguna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba rabnaa inaanu ku celino kaalinta ay kaga jiraan abwaaniinta Somaliland inay weligeedba ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan, tiina ay maanta xilkoodii iyagoo isdiray ay guteen. Marka waxaan u gudbinayaa, u dhiibayaa microfoonka Maxamed Xasan Cali Weji oo ahaa dee afhayeenka idiin sheegi doona war-saxaafeedkana ay noogu yeedheen, isagaa inoo akhriyi doona.
Adno annaga haddaanu nahay ururka mustambeed ee abwaaniinta, ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta na qabanqaabinaya, isukaayo keena, noo sameeya karti badan ayaanu leenahay. Hambalyo weeye, hambalyo weeye. Jaamac Muuse Jaamac waxaanu leenahay meelaha waad mahadsan tahay, wuuna dhiirigeliyey. Waxaanu u baahanay annagu abwaaninta cidna dhiirigelisa, cidna qalbi jebisa uma baahnin. Sidaasaanu leenahay.
Waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo uu agaasimo ka yahay ama maamule Jaamac Muuse, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kalaan xusi lahaa raggii inaanu halkan ku dhammayne, rag door inaga maqan yahay oo qaarkood xanuunsadeen oo qaarkood Boorama jiraan, sida Bashiir Xadi iyo ninkii Maxamed Dheere iyo Aadan Tarabi iyo niman kale oo rag badan baa naga maqan. Ninkii la odhan jiray Dheeg, Dheeg la odhan jiray. Waa ka cudur daaranayna inaan halkan ku dhammayn. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaynaa ciddii abaabushay abwaankii xanuunsanayay Afguriye oo Boorame laga qaaday oo dhakhtar Hindi ah loo diray. Waxaa kale oo jira cid kasta oo ka hawl gashay, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo jira rag kaloo xanuunsanayo basbaas leh oo ninkii Xasan Qawdhan oo dabadda isna loo qaaday leh, iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dee idinkuna waa mahadsantihiin saxaafadda guud ahaan intii aa nala hawlgalayseen. Waa
noqotay hal su-aal aan idinku noqdo anigu. In badan baa soo sheegteen howlahan ku jirteen iyo sidii loo keeni lahaa, xal looga gaari lahaa. Ujeeddada ugu weyna doorasho dib loogu dhigana waxa weeyaan arrinta abaaraha.
Abaaraha.
Arrintaasi walow aad war-saxaafadeedkiina kusoo hadal qaadeen, haddana dadku waxay u taagayaan ma sidan looga mashquulay, looga jeestay baa looga jeedsanaanayaa, mise waxaa jira nidaam kaloo yacni baahidii oo weli taagan in doorasho dib loo dhigo ujeedadu inay ahayd?
Horta abaarta Ilaahay unbaa qaadi kara. Dowlad iyo shicib iyo cid kastoo isu tagtaa waxba kama tari karto. Inaynu Ilaahay barnaa unbaa muhima, laakiin dee xaaladan unbaa doorashada la yidhi ma waafaqsanaa oo dib loogu dhigay. Waxaana filayaa inaanay xilliga lagu beegay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay dee abaari aanay jirinin, laakiin lagama mashquulina. Dadka waxaanu ku baraarujinaa, baaqaygu imika wajahan yahay in abaartii la xasuusnaado, dee lemay kicine, dee dadkii aanu dib u xasuusino marba inaanu marba halkanna kaga hadhi mayne, marar kalena waanu qaban doonaa shirar kale oo aanu abaarta iyo sixir bararkaba aanu kaga hadli doono.
Wanaagsan bay u dhammaatay. Xilliga lagu beegay waa xilli aan abaar ahayn, dee haddaan dunida la rogahayn. Marka saddexda bilood ee gugu dhammaadaan, ee saddexda xagaagu dhammaadaan, saddexda dayrta waa bishii u horraysay, adeer, ama bartankeedii. Kolkaa xilli abaara kuma beegna. Waayo, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo qaboojiyo. Ilaah wax ma qaban karre, adigu wax noo qabo. Ilaah abaarta naga soo qabooji. Ilaahayow dadkeennii hore, awowiyaasheen iyo hooyooyinkeen, Ilaahay cirka madar khayr qaba oo muska waraab ah oo muumin gargaar ah, Ilaah midaan dir lahayn oo darab lahayn oo duufaan lahayn oo daad wax qaada lahayn. Waa roobdoonteennii hore ee iminka meeshan ee laga yaabo dadku inaana diintaba aadu aqoon ayaaba leeyahay. Imika hor miyiga intaanu u baxno, bal tii oo kale ma qabanaa? Malaha tii halka laynaga waraabin waaye. Wasalaamu calaykum.